Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee ismaamulka Diridhabe. Mas-uuliyiinta ismaamulka, ciidanka magaalada, hobolada dhaqanka iyo baambeyda ayaana si diran garoonka ugu qaabilay mas-uuliyiinta.
ለክቡር አቶ ሙስጠፌ መሐመድ የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንትና ለመላው ልዑክ ቡድናቸው ማህበረ ሰላም።
Mas-uuliyiinta ayaa sida oo kale lagu soo dhoweeyey tuulada Laasdheere ee degmada Shirniile iyo sida oo kale Harmukaale iyo tuulada Dhuure oo ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City.
Kolley maanta sababtaan usoo xidhanay waxaa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa xubnahaygii deegaanka oo ugu horeeyo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan, iyo xubno mataqaanaay ka socda xubnaha heer deegaan iyo xubno heer dalba iskugu jira ah. Xubnahaasaan maanta xaggaa u taagannahay, soo dhoweyn dirana inaan kusoo dhaweynaan u baahannahay. Maanta saxmaddu aad bay u badan tahay, shucuubtuna aad bay u kacsan tahay, waayo maadaama xubno aad u badanoo deegaankii dalkaba iskugu jira ay imanayaan. Maanta shucuubta shacabku aad bay u kacsan tahay, waxayna diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxdooda.
Si sharaf leh kuna soo dhow waxaan leenahay qabaleha ka mida degmada Dambaleed ee Harmukaale. Ku soo dhowo madaxweyne, waa kuu soo dhoweynaynaa bulshada dhammaan.
Ku soo dhawow degmada Dambal, gaar ahaan qabalaha Harmukaale. Welcome baa kuleen madaxweyne, dadkaaga ku soo dhaweynaya, sharafay noo tahay. Soo dhawow madaxweyne.
Madaxweynaha soo dhawaanta maanta uu fiican yahay. Waxaan ugu soo baxnay soo dhoweynta, hambalyaan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, salaata muslimkaan ku soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha waxaan u soo dhowaynaynaa si fiican, si kaliya laabaan u soo dhowaynaynaa. Hambalyaan leenahay haddaan qabalaha dhowranahay, si wanaagsan baan u soo dhowaynaynaa.